Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad maantoo Sabti ah. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Taariikhdu waa 21-ka Maarso sanadka 2026. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona iyadoo maalinkii 22aad uu socdo dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe, Iiraan iyo awlaadeeda oo goordhow sheegay in ay gantaal la heleen mid kale oo ka mid a diyaaradaha cadowga, sida ay yidhaahdeen, taangiyo la gubay, weeraro culus oo la isdhaafsaday. Maraykanka oo isaguna sheegay inuu ku qaaday Iiraan weeraro loo isticmaalayay 5000 oo ratal bambooyina oo loogu talagalay dhulka hoostiisa magaalooyinka ka dhisan iyo sawaariikhda ku jirta in halkaa lagu burburiyo. Xaaladda oo sii kululaanaysa ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi oo safar deg dega ku tegay magaalada Jidda, isagoo halkaas xilligan kulamo kula leh dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Haddaba Khaliijka iyo dowladaha Carabta maxaa la gudboon? Ma weerari doonaan Iiraan mise waxay ku adkaysan doonaan isdifaacidooda? Haddaba akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 21-ka Maarso. Qodobo kala duwan oo ku saabsan dhammaantood dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey weerarada laysku qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray in markaa sawaariikhda Iiraan ama gantaalaha Iiraan ee ku socda Israa'iil markii saddexaad ilaa saakay la weeraray, oo saddex jeer oo isxigxigay gantaalo roobka looga dhigay Israa'iil. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow waxay sheegeen mawjadii weerar ee 72aad ee ka dhan ah ee goobaha ay joogaan xoogga ku haystaan gumaystaha, sida la yidhi, ayaa la weeraray. Waa mawjadii 72aad oo la weerarayo dhulka ay Israa'iil xoogga uga haysato Carabta oo Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Haddaba waxaa la sheegayaa in la adeegsaday mawjadan gantaallo awood badan oo halis badan oo meeshii loogu talagalay ku dhacay, waxaana noocyadooda la kala yidhaahdaa Qadar iyo Cimaad.
Haddaba bartilmaameedyadan la bartilmaameedsaday waxaa sidoo kale barbar socday dhinaca waqooyiga Israa'iil oo iyaduna weeraro lagu qaaday, iyo sidoo kale iyadoo la isticmaalayay hanaanka horumarsan ee weerarada si markaa loo guulaysto, oo weerarada ay dhammaantood ku dhammaadeen sida Iiraaniyiintu ay sheegeen sidii loogu talagalay. Waaye marka waxaa la sheegayaa marka dufcaddii waxaa la marayaa 72. Nambarkaas waa socdaa, nambarkan 1 waa laga soo bilaabay ilaa 72 waa la socdaa dufcad. Marka saakay waaga markuu bariyey ilaa haddeer saddex weerar oo kala duwan ayaa Israa'iil lagu qaadaa layidhi, waxaana la isticmaalay gantaalo loogu talagalay, meelihii loogu talagalayna way ku dhaceen. Marka dhanka kale, Maraykanku iyaguna taliskooda dhexe warow soo saaray waxay sheegeen inay duqaymo ay u isticmaaleen 5000 oo ratal bambooyin culayskooda uu dhan yahay inay Iiraan ku weerareen. Ujeedka waxa waaye yidhaahdeen dhulka hoostiisa gantaalaha ku jira inaynu burburino. Marka dhinacyada wax laysu naxaya male, si fiicana laysu garaacayaa, maadaama maanta ay marayso maalinkii 22aada la socdaa. Bil ayay Iiraan difaaca ku jirtaa oo dhagaha iska garaacayaan dhinacyada. Waayahay, haddaba maxaa ka soo kordhay marka qorshaha Maraykanka la leeyahay ciidan dhulka ah ayuu rabaa inuu jasiirad badda ku taalla oo Iiraan ay leedahay shidaalka laga dhoofiyo inay ku degaan oo halkaa ay qabsadaan? Maxaa marka ka dhalan doona? Haddaba aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaas ku saabsan. Warbixin dhinaca Iiraan ka soo baxday waxay sheegaysaa Maraykanka inuu wajihi doono iska caabin aan hore loo arag haddii uu isku dayo inuu weerar ku qaado jasiiradda la yidhaahdo Kharak ee Iiraan ay leedahay. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim ayaa warbixin militari oo ay soo xiganayso waxa ay sheegaysaa in Maraykanka uu la kulmi doono weeraro aanu weligii arag haddii uu isku dayo inuu ciidan geeyo jasiiradda la yidhaahdo Kharak oo ah jasiirad badda ku taalla oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Jasiiradda marka waxay leeyihiin waa meesha ugu badan shidaalka iyo laga dhoofiyo iyo waxa dhan. Maraykanku marka ciidamadan hadda maraakiibta uu ku keenayo ee mariniska badda ah ayaa waxaa leeyahay waxaa inay weeraraan ay rabaan jasiiradda. Laakiin Iiraan hadda waa u sheegtay, waxay tiri waxaa hore loo arag aa idin qabsan doona haddaad jasiiraddeena cag soo dhigtaan oo isku daydaan. Marka sheekadaas iyaduna way kulushahay oo Maraykankii markii cirkii iyo wixii oo dhan laga daalay ayaa hadda waxay leeyihiin jasiiraddaas ayaanu qabsanaynaa si aan cadaadis u saarno Iiraaniyiinta inay maaragtay iyaguna ay furaan Marinka Hormuz. Marka sheekada iyaduna halkaasay joogtaa. Dhanka kale, warar dhanka Iiraan kasoo baxa waxay sheegayaan in dowladaha qaar loo ogolaan doono inay maraakiibtooda maraan Hormus. Dowladaha hadda u sharaxan oo inay la fasaxo hadda la fasixi doono waxaa ka mid a Jabaan oo kale. Dowladda Jabaan waxaa wada hadlay mas-uuliyiinta Jabaan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Jabaan waxay tiri annagu wax shaqaa weerarada laydinku hayo kuma lihi ee kuma jirno, xataa ma ogolin in maaragtay weeraradiina iyo dhibaatada laydinku hayana waa kasoo horjeednaa. Marka Jabaan marka hadda waxaa leeya waxaa laga yaabaa in la fasaxo ayaa laga yaabaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaaynu kusoo qaadanayno, Xisbullah ayaa iyaduna goordhow warbixino cusub soo saartay. Waxay sheegayaan taangiyo ay gubeen iyo duqaymo kala duwan oo ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixinta Xisbullah ay soo saartay haddaynu u gudubno, waxaa leeyahay Xisbullah waxay sheegeen inay markaa la heleen gantaal taangii la yidhaahdo Merkava deegaanka la yidhaahdo Annaaqura ee ku yaalla koonfurta Lubnaan, halkaasoo ciidamada Israa'iiliyiintu ay soo galeen. Haddaba waxaa la sheegayaa inay gantaal la heleen taangiga Merkava oo markaa weerar culus ay ku qaadeen. Waxay sidoo kale Xisbullah sheegeen inay gantaalo ku weerareen taliska hogaaminta dhanka waqooyiga u qaabilsan ciidamada cadowga Israa'iil, sida ay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale drones ku weerareen Goobo ay ciidanka Israa'iiliyiinta ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Kiryat Shimona. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen gantaalo iyagoo la beegsanaya goobaha xarumaha ciidanka Israa'iil iyo goobo kale oo markaa ku aadan deegaanka la yidhaahdo Markaba al Xuduudiya. Waaya, shaqada marka way socotaa, naar naar waa meesha, alaabtii waa socotaa, naar taxta naara socota. Dhankan Xisbullaahi iyaduna dhankanay jugta ku haysaa. Wixii xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil iyo dhulkaas joogay dhagaha ka garaacaysaa. Waxaa lagu leeyahay dadka ka barakacay, Yahuuddii ka carartay meesha waa yaabaysa, isaga tageen oo maaragtay guri la-aan ay hayso. Qaarkoodna dowladda hoteella inta dejisay dadka waayeelada ah, hoteeladii wixii qarash fara badan dowladda Israa'iil ku socdo. Xaalku dee waa iska allow sahal, sheekadu waa adag tahay. Marka labada dhinacna wax la isu reebana male. Waayahay, war goordhow soo baxay, Iiraan waxay sheegtay inay gantaal la heshay diyaarad nooca la yidhaahdo F-16 oo Israa'iiliyiintu ay lahaayeen. Sida la leeyahy, diyaaradda gantaalka lala helay maxay tahay? F-16. Maalin ka horna maxay ahayd? F-35. Diyaaradihii markaa gantaal bahal xasuuqaya diyaaradihiiaba yimidba. Hadda Iiraan waxay leedahay gantaalkan hadda aan la soo baxno diyaaradaha nagta ka saaraya waxaaba sameynay 12-kii maalmood dagaalkii hore ayaanu sameynay kadib halkaas. Laakiin reer galbeedku way diidan yihiin, waxay leeyihiin gantaalkan Iiraana iska baalkii Chinesa laga keenay, China iskale. Marka dagaalka marka waa sii kululaanaya, Iiraanna marba waa hub cusub ayay tijaabinaysaa. Haddaba markaana tusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow sheegay inay gantaal la heleen diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-16 oo Israa'iil ay leedahay, taasoo xilliga la weerarayay ku sugnayd bartamaha Iiraan. Dusha sare iyadoo joogta ayaa lagu dhuftay gantaalka. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaguna waxay ictiraafeen oo markaa ay sheegeen in isku day la doonayay in lagu rido diyaaradooda lagu soo rido ay fashilantay. Macnaha xaariska waxay yidhaahdeen waa la helnay gantaalka, meelay ku dhacda dee ma naqaano, gantaalkii waa lala helay, waa carartay. Israa'iiliyiintuna way qirteen, waxay yidhaahdeen way ictiraafeen macnaha waxa inay dhaceen, laakiin waa lagu fashilmay taageen. Iyagu wuxuuda waa lagu fashilmaa. Marka haddii lagu fashilmay, diyaaraddii xaggee aade lama yaqaano. T F-35 oo kale waa gobolkay ku degtay yidhahdeen. Gobolka maxaa? Gobolka lama yaqaan miya? Airport bala miya gobolka? Marka sheekadu marka halkaase mare, xaaladdu waa soo kululaanaysaa marba marka ka dambaysa, dagaalkuna waa sii adkaanaya. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Xasiisi oo safar aan horey loo sii sheegin ku jooga haddeer aan idila hadlayo magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinku talagalnay. Barnaamijkeenii labaad maanta waa Sabti, qeybihii ugu dambeeya marayna. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Madaxweynaha dalka Masaarida Cabdifataax Asiisi ayaa socdaal aan hore loo sii sheegin wuxuu ku tegay magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Maalmo ka horna waxa uu tegay magaalada Dooxa, wuxuu la kulmay amiirka dalka Qatar. Haddaba wadamadii Khaliijka iyo Masaarida way shirayaan, waxay leeyihiin: "Maxaan samaynaa?" Masar waxay leedahay: "Maxaan qabanaa? Weerar ma ku qaadnaa Iiraan? Haddana haddaan weerar ku qaadno, ma Israa'iil aan la safanaynaa oo ku dhinac noqonaynaa? Maxaa dhacaya? Isdifaaciddii maxaa samaynaa? Dee intaa ka badan yaa isdifaaci karaa?" Weerarada lagu qaaday Khaliijka way iska socdaan. Maantaba waa arkayay Sacuudiga diyaarada soo riday Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka, weli waa lagu wadaa weerarka. Marka wadatashi albaabada u xiran yihiina u socda dowladda Masar iyo Sacuudiga. Awalna Qatar iyo Masar way soo shireen. Marka bal waa arki doonaa wixii Carabtu ay isla gaaraan. Laba daran mid dooraa haysata, wareeraa taagan, qaabay isu difaacaan oo macnalena ma yaqaanaan. Haddii waa la isdifaaca la yidhaha, waa in Iiraan la weeraro. Iiraan haddii la weerarana, waa inaa Israa'iil safkeeda geshid. Marka sheekadu marka halkaasay ka qasan tahay. Wararkii ugu dambeeyey intaa ayaynu ku joojinaynaa. Asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share gareeya si aad u heshaan mar walba macluumaadka iyo wararka ku saabsan dagaalka culus ee socda oo aanu halkan idinkaga soo tabinayno. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.